Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta xeerusaadkooda ku daray in miisaaniyadda xukuumadda ay ansixiyaan. Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo waramayaa tababar 5 maalmood soconaya bulshada deegaanka Buulaguduud in loo soo gabagabeeyey. Xisbiga UCIDA ayaa qaybo kamid a gobolka Maroodi Jeex waxay ka sameeyeen qaybinta raashin iyo cabitaan ay ugu talagaleen dadka danyarta ay ku sugan qaybo kamid ah gobolada Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse iminka u diyaar garooba qadar adeega bulshada.